Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dad iswaayey, seetihiin? Xaaladiina caafimaad? Marka alxamdulilah, xanuun xanuun dheer kadib waa iska soo nabad noqonay, alxamdulilah. Waxaa maanta muuqaalkan idinku soo gudbinaa waxay tahay nafaqo cusub oo timaha ah oo gabdhaha aanu mariyey. Maasha Allah, inaba caadi ahayn. Timahana way bixisaa, xoogaho daawana way tahay, treatment dhanka timaha u tahay, qofkii agool leh iyo qofkii oo maxay ahayd timaha madaxa xanuuno, waxyaalo badanee maasha Allah daaweysaa. Timaha aanan zaa-idka u bixin, maasha Allah, inaba caadi ma ahan, way bixisaa. Qofkan waxaa waaye Ibtisaam Sanka aa u mariyey, maasha Allah. Qoftaana waa Intisaar. Timaheeda hadda hagaajine, hadda qurxine, daqiiqad kadib eber waayaa ku dheh. Adile daaleysid, adile dhabarkaa ku xanuuno. Timaheeda ayda maalin walba shanladaada soo wada waa mafahante. Maasha Allah, aaday u timo jilcan tahay. Marka timaheeda way furfurmaan markiiba, dhaqsiyay furmaan. Marka danta waxay kalifay maalin walba in la hagaajiyo. Qofka haddii maanta aa hagaajiyo, subax horadii aa hagaajiyo, galabtii qofkii imaado wuxuu leeyahay: "Gabadhan maxaa timaha loogu hagaajin waayo?" Waa isla markiiba farahay gelgelinay tintii awalba iidaba jilcaneed itaabo rabtay, haddana faraha lasii gelgelinaa, kaaliska aragaa ku dhaha laga shaqeynaa. Anakana maalmahan waxaa waaye wadna xanuun kule, qofkii oo uure ah unbaa fahmi karo. Maalinba nooca ku dhahay uurka kusoo qaabila, mafahante, uu kusoo wajahaa. Maalmahan alxamdulilah waxaa sheegana dambi, laakiin Ilaah dambi dhaaf ha nooga dhigo. Wadna xanuun ku dhaha, wadna garaactan, wadnaha unba ku hayay. Alxamdulilah, shalay iyo maanta xooguhu waa fiicanahay. Bibida yarna xooguhu way iga caajisneed, ayadana miciya usoo baxayo, way iga shubmaysay. So adigiyo xanuunsan, ilmahaagiyo hadana kaasii caajisan, xooguhu YouTube inaa muhiimad saaro ani ahaan waa la igala qurux badan yahay, mafahante. Danaheyga kale aan maxayd ku mashquuli karaa moogiye. YouTube waxa waaye, waxaan dhahaa abo hadiiba ani aan xanuunsana ama canuga iga sii yahay, meel iga fariiso, mafahante. Gurigeyga dhan dhinac ka galaa, alxamdulilah. Laakiin markaa caafimaad qabano waaba kana waa soo fadhiyaa, mafahante, mafahmino. Marka Ilaahay caafimaadka hanoo ziyaadiyo, alxamdulilah. Waxaan sheegano waa dembi. Mar walba Ilaahay waxaa waaye waxaa ka baryaynaa xanuun walba waan soo marno inuu dambi dhaaf nooga dhigo, dambi dhaaf Ilaahay nooga dhigo, alxamdulilah. Dhakhtarka markaa tagayna waxyaalaha badnaa uu idhahay waxaa waaye folic acid aa kaa maqan, folic acidka kugu yar moogii. Dhiigeyga, HB-geyga oo kale, maasha Allah, 14.7 uu ahaa. Dadka caata caata waxaa la dhahaa HB-gooda hoos uma dhaco, maasha Allah. HB-geyga wuu ii fiicnaay oo hoos igama ahayn, maasha Allah. Miisaankayga jirka sidoo kale. Urkan wallaahi anile iscayuumina taaganahay, maasha Allah, inaan isku celceliyo waa, mafahante. Waayo uurarkeyga hore anoo 9 bilood oo beri maa dhalay, hadda maa dhalay la dhahay, xitaa waxaa la maraya kg-ga 49, 42, aan dhahay 43, ishag 47 ma kasoo degi jirin. Laakiin hadda maasha Allah tabaarakallah, miisaankeyga aada u fiican yahay. Sidoo kaleeto maxaa la dhahaa, dhiigeygana aada u fiican yahay. Calooley waatana caloosha korkeeda lasoo agteeda lasoo fariisistay, ma fahanteen. Saani gacmaha u gelgelinay, Ilaah amarkiisa suulkaasay nuugay. Suulkii waxay rabtaa inay tinta kula istiinto. Markaasay timihii hadda hagaajinay, hadday furfuray, hadda hagaajinay, hadday furfuray. Shaqo aan caadi ahayn laga qabtaa. Teeda kale dadka guriga jooga ma ogolaanayso. Madaxeeda shuul luu ahaan karaa hadday lada maqan tahay, saas luu ahaan karaa, waa loo deyn karaa lemugii in la qabto oo loo hagaajiyo, loo kukuuso. Habarteeda ka tahay, habartey lee sugaayo ku tiri. Hadday roonaato beryo kale xitaa waxay dadka ku khasbi jirtay pambaska inuu qof kale ka bixinin aan hooyadeed ahayn. Way oyn jirtay, lugay isku dhejinay. Hadda maasha Allah way la qabsatay, laakiin tintiyaa lala qabsan la ayaa ku dheh, waaba la diidan yahay. Maasha Allah, jilicsan ay keentay. Nafaqadan waxaa ka heli kartaan Elada Lifestyle. Sidoo kaleeto avocado oil. Hadda Intisaarey, maasha Allah, saliid tinteeda xilligan niisoo gudbinayay iyo hadda isku mid ma ahan oo ujeediin farqiga weyn u dhexeeyo, inay u kortay, inay u baxday, maasha Allah, kasii badnaatay, ma fahmino. Waa arkuusiin, laydinkama sheekeynayo, soo maaha?
Marka ka bogasho wacan idin leeyahay. Adii isjijiid dheer kadib, maasha Allah, tintii waatan saan kusoo hagaajiyey, saanay kusoo baxday. Laakiin maxay kugu taalaahe, daqiiqado le aheedaa ku dhehe. Markaan aan hagaajinayo antida iisii sasabaysay, markaan video inaan ku duuba markay aragtay iga xanaaqday, koonahaas iga galay. Way xanaaq badan tahay gabadheeda, maasha Allah, dabeecad nooc kalaa ku dhehe, dabeecad nooc kale ay wadataa. Markaan sameynaya 11 saac camal ay ahayd, hal saac habeenimo markii la marayo hal xaba taake eh kuma xirneynaa ku dheh, wax dhan waa la furfuray. That's why aa u isticmaalaya laastigta mid lacagta lagu xiro aa inta badan isticmaala. Tan oo timaha loogu talagalay haddaa isticmaalo way bixin kartaa. Tan waa taakooyinka caadiga, timaha dhaqsi way bixin kartaa, ma ogolaaneyso. Yacni gacmaheeda saas u gelgelinay, saasay u jijiiday u jijiiday timihii, waxaaba arkayba noo iyagoo hal eber la diray. Marka saasaana haysata anaka. Videoga maalinta ku xigta uu ahaa saa jeclahay, banaanka iska soo aadnay, maadaama anaga dhan anina aan caajisnaa, ilmihii hogaankooda dhan haduu xanuunsanaa yaa banaan usoo bixinaya, ayakana banaan dhan way kasoo hameynay ahayd. Marka ani xogoo roonaaday, ani banaanka usoo bixiyay, ciyaalkii la dhedheelayay si Ibtisaam wix dhan u xiistay. So waxaan dhahay balkaale xogoo iska soo jawi bedelo, sidii banaanka usoo bixiyay. Ibtisaam hadda maasha Allah waa la tababaray. Banaan haddii la aadayo xijaab la-aan, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda ma yeeleyso. Si uu ku celcelinayo xijaab la-aan ma fiicno, tabyambaayo waa si loo dhahay. Maasha Allah, Ilaahay noo deysto, way baratay hadda xijaab la-aan. Intisaarey waxay dhahay, "Intisaar hooy, xijaab ma wadato, xijaab u xir." Intisaartana ma ogola madaxeeda in wax la saaro, koofiya ugu yar markaa yeeleyso. Gabadhaas yaroo Soomaalida iska heshaa ku dheh, saasay isku bursanayaan, haday indhahaas is saaraanba orodkaasay iskula jiraan, maasha Allah. Xoogo ilmaha way fiican tahay in galabtii banaanka usoo bixisid, wax yar ay jawi gelistaan. Tintii waa kas midi dhirin hadda furma, waa maalinta ku xigtay ahayd. Hadda laba dhinaca laba galaan kasoo kala dhigay, waayo waaba hal eberaa la diray. Galaanka xitaa markaa guriga soo degayna lasoo dabay, haddana eber waaye, mafahantii wuu furfuran yahay. Marka qofkii ila qabo iisoo duceey. Intisaame maasha Allah timaheeda way ka yara roon tahay Ibtisaam andheh, tan yar way is yara dhaaman. Taas timaheeda saddexdoo beri waa ku mooday. Maanta haddaad dabtid, 3 beri kadib waa kusoo noqon kartaa, markaas waa ka furfure. Laakiin noolaan kale daqiiqada ku dhex timaha ka furfurma. Jawigeena maasha Allah waa kana, xaafadeena jawigaas macaanka badanaa iska dhex joognaa, ma fahanteen? Ilaahay hanoo siyaadiyo, Ilaahayna hanoo barakeeya. Taaganaane qofkii meel ciriiri ama kaduud een degan Ilaah.